Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaanba. Waxaan soo toosay iyadoo la leeyahay saaka Hargeysaa dad lagu laayay, laba wiil baa lagu dilay, iyo meeshu waa isu furantayoo waa la soo galayoo Al-Shabaab baa soo gashayoo waxa noocaasa la akhriyayo waxba kama jiraan. Al-Shabaab timi ma jirto, reer koonfureed yimi ma jirto. Cidda timi waa mucaaradkii cusbaa, cidda waxlaynaysa waa mucaaradkii cusbaa qayb ka mid a. Ayagaa isku dayay shalayta inay dagaal ka ridaan Burco, ayagaa isku dayay shalayta inay dagaal ka ridaan Boorame. Maalintii ay Burco mucaara maxaanku idhahdaye beenta akhriyeen, ay yidhaahdeen ciidamaa la sii daynaya, saraakiil baa la sii daynaya, kuwiinina way xidhan yihiin, reer Burcow ka kaca. Yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey, maxaanku idhahdaye, kooxda sheegata Suti Gaashaan iyo Ibraahim Caydiid. Maanta markii labadaa lagu guuldaraystay ee maxaanku dhahay Boorame iyo Burco lagu guuldaraystay, waxaa la yidhi Hargeysa dhexdeeda aynu dagaalka ka ridno, aynu dadka ku layno. Waxaa jooga Hargeysa dumarkii lahaa inanka ciidamada Somaliland haystow meesha xoog kula wareeg. Kuwiibaa waxoogaa lacaga loo soo dhiibay, kuwiibaa Hargeysa carruurteedii laynayaa oo isugu dhiibay. Meel laydinka imi ma jirto, Hargeysa dhexdeedaa laga wadaa. Mucaaradku iskuma wada jiro. Kooxda Suti Gaashaan iyo inta aaminsan baa dagaalka ka wada Hargeysa, dadkana ku dhexlaynaysa. Anu beentana ma sheego, runtana kama cabsado. Waa ayaga weeye. 24-ka saac waxay leeyihin ka kacay, dagaal ridaay, war dalka qabtaay, dalkii wuu sii socdaaye. Waxay qaadan kari waayeen guuldaradii doorashadii kaga dhacday iyo beentii ummadda ay ku akhriyi jireen oo wixii ay ummadda ku akhriyi jireen oo ku beemoobay. Cid aan Suti Gaashaan ahayni kama wado. U fiirsada xaafadaha laga soo abaabulayo iyo halka ay dhibaatadu ka socoto. Dowladda waxaa laga rabaa inaan la jaahwareerin, inaanay jaahwareerin oon Al-Shabaab iyo wax lamida la daydayn. Waxba kama jiraan. Waa Suti Gaashaan, waa kooxda cusub ee mucaaradka ah, weliba la yidhaahdo kooxda la yidhaahdo Suti Gaashaan. Kooxdaasaa Somaliland rabta inay dagaal ka rido, kooxdaasaa rabta inay ummadda reer Somaliland isugu dhiibto, kooxdaasaa qaadan kari weyday guuldaradii kaga dhacday doorashadii oo gidaarka madaxa la dhacaysa. Dabeedna wax kasta ay ku qaadato ay ku tegayso, wuxuu caqligooda yara daciifka ahi tusay haddii dad la laayo, reer Somaliland la isku dilo, la laayo, inay dowladda Ciro tegi doonto. Ibraahim Caydiid iyo kooxdiisa waxaan u sheegayaa, iskaba dhaaf dad allaysane, hadduu cirku dhiig doo, dhiig hadduu do-o, Ciro wuu fadhiyayaa shantiisii sano iyo labadii suubiska ahayd buu qaadanayaa. Ama dadka isku dila ama kala dila, idinka idin taala. Dowladda waxaa laga rabaa, sirdoonka waxaa laga rabaa in dadkaas iyo dadka la socda ee maanta Hargeysa jooga in dadka fiiro gaara loola haado. Waa dadka dad dhibta wadaa. Yaa laydinku maaweelinin Al-Shabaab baa soo gashay, cid kalaa timi, waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Waa kooxdii Suti Gaashaan cidda Hargeysa dadka ku dhexlaynaysaa. Kuwaas ha laga fiirsado, kuwa ha la iska qabto. Xaafadaha laga soo abaabulayo ha la ogaada dhibta xaafadaha laga soo abaabulayo. Magaalada Hargeysa maanta caruuraha wax boobayaan wax dilayaan, adeer, Suti Gaashaan cid aan ahayni kama dambayso. Kuwaasaa u arkay siyaasadda iyo xalku inuu ku jiro in Hargeysa iyo Somaliland oo dhan khalkhal laga rido, kabacdina dowladda Ciro ay tegi doonto. Ma dhacayso. Hadday beentii iyo caqli xumadii iyo rayigaabnaantii aad dumarka iyo caruurta ugu sheekaynayseen idinka soco weyday, wax Al-Shabaab la yidhaa iyo wax reer koonfureed la yidhaa oo dhib ka wadaa ma jiraan Somaliland. Idinka ayaa ka wada. Mucaaradnimadu sidaa may ahayn. Markaa dowladda warkayga ha la gaadhsiiyo. Cidda dagaalka ka wada soo Hargeysa dadka ku laynaysa waa Suti Gaashaan iyo kooxdoodii iyo inta maanta magaalada Hargeysa ku sugan ee ka codsanayay, maxaanku idhaahdayey, in Ninka ciidamada Somaliland, wiilka ciidamada Somaliland haystaa inuu meesha xoog ku qabsado oo dagaal rido. Kooxdii baa joogta, waxoogaa lacaga loo soo dhiibay, caruurta u qaybinaysa iyo hadday doonaan dadka shisheeya iyo Oromada dadka jooga dalka u qaybinaya oo dadka ku dhexlaynaya Hargeysa. Kuwa ha laga fiirsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.